Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Pretoria, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay baaq u direen dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen in colaadaasi lasoo afjaro, islamarkaasna ay nabadda qaataan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Koonfur Afrika, waxgarad iyo cuqaal ayaa ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay. Dadkii goobta isugu yimid ayaa intooda badani waxay fariin u direen dadka ku dagaalamaya deegaanadaasi, waxayna ugu baaqeen in ay nabadda qaataan, islamarkaasna wax walba lagu xaliyo wadahadal. Dhanka kale, waxay fariin u direen maamulka Somaliland, ay ugu baaqeen in wax kasta oo la awoodo lagu xaliyo dhibaatada ka taagan deegaankaasi. Dagaalada ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn ayaa welwel ku beeraya dhammaan dadka reer Somaliland ee ku kala nool dunida daafaheeda iyo kuwa gudaha ku nool, waxayna codsanayaan in arrintaasi laga gaaro xal waara. Aqoon-yahanada, waxgaradka, culamaa udiinka ay ugu baaqeen inay u istaagaan xalka gaarista dhibaatada ka jirta deegaanadaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in horumar la gaaro lagana waantoobo dagaalada sokeeye iyo isqaqabsiga ka aloosan deegaanadaasi. Waxayna ugu baaqeen dhammaan dadka dhibanayaasha ah ee kasoo gaartay mashaqadaasi dhibaatada inay qaataan maslaxada, islamarkaasna ay samar muujiyaan. Caydroos.
Halka waxaan ka diraynaa baaq nabadeed oo ah shaqaaqooyinka ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo xigaalka ah oo wada dhashay, mar waxaan leenahay nabadda kusoo noqda. Somalilandna waxay iibisaa waa nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda, labadaa shay bay iibisaa. Labadii shay ay iibinaysayna maanta uma baahnin maxaa aaday inay xanaf inaga yeeshaan. Markasta waxaynu doonaynaa inaad inaga ilaalisaan xanafta iyo wixii sumcad xumad sumcaddeena meel uga dhacaya, dadnimadeena iyo dameerkeenaba dhaawacaya. Marka waxaa wanaagsan inaynu nabadda qaadano, ducada aada qaadataan, dadkeena ixtiraamtaan, waayeelka usoo istaagtaan haddii Ilaahay haddii leeyahay. Waxa kaleynu u baahan nahay arrinta kale oo corneelka waa nin reer Somaliland ah. Xukuumadda waxaan leenahay bal adigo idinkuna hoos u eega oo wadahadal ha lagu dhameeyo iyo nabadgelyada si ay markasta inoogu taagnaato, cadaaladana ha laynoo ilaaliyo markasta. Ta kale, bulshadeena waxay 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxay dana maxay aday haddii camal la-aanta tidu ay badato, waxa amnigii ayaa ay taabanaysaa. Markaa ta dhalinyaradana hoos ha loo eego. Waxaanaan soo dhaweyneynaa barnaamijka shaqo qaran ee xukuumaddu sameysay iyo waxay kale dhalinyarada u qabataba. Xukuumaddana aada baan u taageersanahay. Midda kale, jaaliyadda Somaliland halkan way nabad qabtaa. Waxaa kaliya waxyaabo badan oo wax noo qabsamo way jiraan, waxyaabo badan oo naga qabyo ahna way jiraan oan uga baahanahay garab, hadday noqoto xafiiska Somaliland halkan loo soo magacaabay iyo dowladaba oo talo iyo tusaaleba ah. Maxay ahaaday guddoomiyaha hore jaaliyadda Somaliland way nala joogaa, isagana talooyin badan uuna siiyey iyo tusaalooyin. Sidaasay tahay haddana waxyaabo badan baa qabyo ah. Hadda hay-adda qurbajoogka ee Somaliland waxaad u maleysaa baryahan inay noqotay siyaasiyiin oo ay arrimihii qurbajooga aada uga gaabisay, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland Koonfur Afrika iyo xafiiska Somaliland Koonfur Afrika laftiisa oo aada uga gaabiyay arrimihii jaaliyadda. Marka waxaan jecelnahay markasta bulshada waxay horumar ku gaadha waa wadajirka, isku duubnida iyo midnimada. Taasna haddaan qof keli farqudhi fool ma dhaqde, waxay u baahan tahay qof kasta inuu dhinaca qabto, waxay yaroo lahayo la isu geeyo maskax iyo caqli iyo cududba. Sidaas bay dadkuna wax ku noqon karayaan, communitygiina kusii jiri kariyaa, horumarna lagu hiigsan karayaa.
Midnaanta ugu muhiimsan ama badnaanta ugu muhiimsan, wadajirku waa shay lagama maarmaan ah. Nabaddana iyadaa adaa ku noola, iyada kuguma noola. Intaas waa iga dardaaran. Madaxdaban waxaan leeyahay, see u dhan tahayba, kii hore ee xilka ka tegey, ka jooga hadda xilka haya, ka imaan doona ee xilka u soo socda, intaba waxaan leeyahay aada u eega nabadda, aada u eega nabadda, midnimada iyo qaranka waxa uu yahayba. Haddii cid la raacayay, haddii aan la raacayn, haddii laga maqnaanayo, haddii aan laga maqnaanayn, intaba Ha laisla ogaado oo wanaagaasi dhexdeena aada ha loo ilaaliyo hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyarada laftirkooda, qaran baad noqoteen maanta. Haddii aan dardaaranayda siiyo, qarankaad noqoteenna meel kastoo caalamka aad joogtaan, farsamooyinka aada leedihiin yaana dib ugu celin aqoontiinu qabiil ee qaran ku dhaqma. Qarannimadaasi ayaad wax ku maali kartaan iyo maalkiina iyo maskaxdiina aad tujisataan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad iyo wanaagan dhammaan.
Halkan maanta waxaan isugu nimid dhammaan jaaliyadda, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii hore, in aanu uga diro shaqaaqada Ceel Afweyn ka jirta beryahan, in aanu arrin nabadeed u diro, taas oo in badan lagu daalay oo guddiyadu ay ku noqnoqdeen oo warkeeda laga wada dheragsan yahay. Waxaanu leenahay oo hortaan leeyahay, intii dhimatay Ilaahay samiriya iimaan ka keeno, intii dhaawac wax ku gaadheenna Ilaahay hanoo boogadhayo. Waa arrin in badan nagu soo noqotay, waa boog Somaliland oo dhan si gaara ugu dhegan. Ilaahayna nabad inuu kusoo dabaalo ayaynu ka baryaynaa. Waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Waxaanu leenahay arrintaa qoriga dhiga, nabadda qaata si wanaagsan, oo haddii Allaba ku reebo ciddii wax tabanaysa waa inay sharciga aado. Maanta maalin qori maaha, waa maalin sharciga lagu kala baxo oo ciddii wax isu tabanaysaa police stationaynu leenahay, laama nabadgelyaynu leenahay, cidaynu cabanaynu leenahay. Dad baabaan haysan dhulay cawdaan. Inagu Ilaahay dowlad bayna siiyey, kala dambeyn baynu leenahay, waddankeena nidaam baa ka jira. Waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn dib iskugu noqda, odayaasha iyo guddida iyo culimadaydina mase ixtiraama, waa inaa ummadda wax ka maqashaan, ducada qaata, habaarka iska ilaaliya. Marka waxaan idin leeyahay arrintaasi waa arrin cid kasta annagoo qurana maahe ay idin leedahay.
Maanta halkan waxaa isugu yimid xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Afrika, gaar ahaan ku nool gobolka Gauteng iyo nawaaxigiisa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Waxaa halkan fadhiya xubnihii sarsare ee jaaliyadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayntii iyo weliba afhayeenadii jaaliyadda intuba. Ujeedada kulankan aanu u qaban qaabinay ama halkan loo fadhiyaa waxa weeye, horta waxaanu doonaynaa inaanu baaq nabadeed u dirno shaqaaqooyin baryo dhexdaasi ka dhici jiray deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ku dagaalamay beelo walaala ah oo isku abtiye isku adeera oo isku ilmo abtiye isku ilmo edda ah oo aan waxba kala ahayn, laakiin uu shaydaan ka dhex faa'iidaysanayo. Waxaan u diraynaa baaq nabadeed, waxaan u diraynaa inay wada noolaanshaha iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo waxay isku yihiin ay ka weyn tahay waxa yaree naqanay isku hayaan. Sidoo kale waxaan ku guwaabinaynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici inay arrintaa gacanta ugu weyn ka qaataan sidii deegaanka nabad loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaanu iyadana ka hadallo oo ay doonayaan xubnaha jaaliyadda Somaliland ee Koonfur Afrika inay iyadana yara carabaabaan arrinta Cornel Care. Cornel Care waa nin reer Somaliland, waana askari ka tirsan ciidanka Somaliland ee ka howlgeli jiray aagga bari. Runtii wuxuu ahaa nin meel adag kaga jira ciidanka qaranka. Sababtuu doonaba Care ha u baxo oo duurka ha u galo, laakiin waxaanu taageersannahay oo aanu iyadana si weyn usoo dhaweyneynaa wadahadalka iyo waanwaanta ay wadaan beelaha uu kasoo jeedo corneelku iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Iyadana waxaanu jecel lahay in lagu soo dabaalo nabad. Wax wadahadal iyo isfahan lagu waayey colaad iyo maxaan ku dhahdaa dhib lagu heli maayo. Cornel Care iyo ciddii kale ee Somaliland wax ka tabanaysaa, waa dalkaagii iyo dadkaagii baad joogtaa. Wax yar oo simbalo wadahadal lagu dhammayn karo inaynu maxaan ku dhahday jamhuuriyadda iyo dalkeenaa 30 jirsaday.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno jahliyadda halkan isugu timid haddaanu nahay arrimahan ka taagan Ceel Afweyn iyo weliba Cornel Care. Kulligood waa dad Somaliland. In annaga lafteedu aan dareenno oo mataqaanaa taa aanu ka hadalnona waxa keentay mataqaanaa Somalilandnimada iyo dadka inaanu la dareemano dhibta macnaha haysata ayaa keentay. Waxaan leeyahay markaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa In ay si nabada u dhammayso oo ay mataqaanaa ay dareento dhibta meesha ka taagan. Waxaan leeyahay ha laga gudbo beele beelaha iyo qabiileysiga, hana loo gudbo qarannimo iyo wax wada qabad ha loo gudbo. Waxaan leeyahay markaa si wax loo wada qabsan karo, dadkuna waxa weeyaan israacaan, si qaran wax loo qabto, oo waxa weeyaan xukuumaddu waxa la qabato dadka sida daacadda u shaqeynaya iyo dadka mataqaanaa ka shaqeynaya nabadda iyo mataqaanaa Somalilandnimadu ay dhabta ka tahay.
Waxa aan rabaa inaan ka hadlo dhibta ka taagan gobolka Sanaag, labada walaala, labada beelood ee islaaya ee walaalaha ah ee isku soo noqda dagaalkooda kolba soo noqnoqonayo, in ay eegaan walaalnimada, xigaalnimada, sokeyanimada, oo culimadii ku daasho intaas lagu noqnoqonaya, madaxweynihiyo cid walba ay ku noqnoqonaysaaye, ummadda ku noqnoqonaysaaye, ummadda ayna dhibinay dhibta badan ka daayaan, iyaguna dhibtan ay geysanayaan joojiyaan.
Idroos Cabdi Xasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Pretoria, Koonfur Afrika.